Degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaas saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo.
Aadan Yabaal marka laga soo tago, deegaanada kale iyana waxaa laga soo baxay?
Waxaan ku iri
xeelad dagaal. Madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaa.
Fartaag, 2 sano kadib Al-Shabaab waxay dib u qabsadeen deegaano horey looga saaray oo ay degmada Aadan Yabaal ugu weyn tahay. Maxay tahay sababta keentay in Al-Shabaab ay soo rogaal celiyaan oo ay dib u soo riixaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Saan hore u sheegay hadalkaygii waxaa ku jiray marka hore ummadda Soomaaliyeed la wadaagahaya Shabaabka waa maalinta ugu tabardarnaa baan idhi. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed, Shabaabku falsafadaha ay ku shaqaynahayaan 80% waxaa weeye waxa la yidhaahda muxuu ahaa brobagando wey. Saad la socotaan ama aad og tihiin, waxay ka soo baxeen ciidamadoodii oo dhan gobolka Jubbada Hoose, way ka soo baxeen, way ka soo bixiyeen. Gobolka Jubbada Dhexe ooy saldhig u ahaydna way ka soo bixiyeen, ciidamada way ka soo saareen. Si aad og tihiin, gobolka Baay iyo Bakool dhulka ay dhowr iyo tobanka sano ku hayeen cunaqabateynta oo degmooyinka Qansax Dheere lahaa oo Waajid lahaa oo Xudur lahaa oo dhammaan yaanan dhihin hebel hebel, degmooyinkii ay cunaqabateynta ku hayeen cunaqabateynta way ka dulqaadeen, iyagoo u sheegahayo in ay siyaasaddii bedeleen oo ay wax wanaag samaynayaan. Mana ahane, waa been. Dhammaan awood ay isu kala qaybiyaan bay waayeen, ay kuwaasna cunaqabateyn ku sameeyaan, dagaalkan ay ku aadaan. Markaan leeyahay waa markay ugu taagdarnaayeen, waxaa weeye waa daba go'an yihiin dhammaan gobolladii koonfureed. Hadday noqon lahayd sidii sirdoonka naga noo sheegahayaan, Jubbada Hoose ciidanka ka joogo dhan way ka soo qaadeen, hadday jabhadaha ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen amniyaadka iyo hadday ahaan lahayen wax alle waxay sheegan jireen oo dhan dee iyo ciidamadoo kala duwan magacyadii ku sheegayan ku sheegaane way ka soo aruuriyeen. Jubbada Hoose waa ka soo ururiyeen, Jubbada Dhexe waa ka soo ururiyeen, Gedo waa ka soo ururiyeen, Bay iyo Bakool waa ka soo ururiyeen, ilaa meel kastay ka soo ururiyeen. Dhammaan webigan Shabeelle bay ka gudbiyeen ayagoon hal awood ah dib u dhiganin.
Waa garta.
Waxay culayska saareen oo ah ama aan guulaysanna ama aan jabno ereyga la yidhaahda ah degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu maxaa la yidhaahdaa uu isu abaabulo oo u waxeeyo. Haddii marka iyagu markay u qudbaynahayeen gobollada Bay iyo Bakool oo kale iyo dadkii dadweynaha beenta u sheegahayeen, waxay leeyihiin laga bilaabo saacaddan howlihii waan bedelnay, lidinma taabanahayo, lidinma dilahayo, naseexan wadnaa bay leeyihiin. Hadday run sheegahayaan, Aadan Yabaal bay maalin hore tageen iyo tuulooyin u dhow oo dhowr ahoo Shabeellada Dhexe ku yaalla. Waad ogtihiin waxay ka sameeyeen jariimooyin iyo maxaa la yidhahdaa dadkii deegaanka ahaa oo ay ku tuhmahayeen maxaa la yidhahdaa inay nasteexo u wadaan. Markii koowaad oo imaanahayeenna waxay yidhahdeen oo imaanahayeen maxaa la yidhahdaa soonahan tuulooyinka afarta ah ee imaanahayeen, dadkii waa iyaga la hadlay oo macawisleyna ma rabno, shacabka Soomaaliyeedna ma rabno, dowladda la dagaalamaya iyaga lahaa. Hadday run sheegahayaan oo been ayna sheegaynin oo aysan qaacinimo sheegaynin, waa ogtihiin waxa ay ku dhigeen jariimooyin iyo dhibaatay u geysteen dadkii muxuu ahaa shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo ilaa hadda inay laayeen la wada sheegayo.
Marka Aadan Yabaal xeelad dagaal
Aadan Yabaal xeelad dagaal baa looga baxay culayskaas ay soo saareen oo hal qof ayna ku reebin baan ku yidhi. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool hal askari ah muxuu ahaa kumayna reebin. Waxay kulligood xoog soo saareen degmada Aadan Yabaal. Saas markaan ogaanay sirdoonkanaga iyo arrimaha ciidanka markaan ogaanay oo la tashaday, waxaa la go'aamiyey in dib looga baxo, maxaa la yidhahdaa si marlabaad loo waxeeyo. Waxay ahayd baan u malaynayaa 2 habeen ka hore. Waadna arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waana la is abaabulay, waa muxuu ah wixii noo dhimanaa o dhanna waa la dhamaystiray, mana sii haysan karaan kumana dhacaan. Waxaan rabaa marka baalka la yidhahdo dib u gurashadaas weeye, waan kugu celinayaa, Soomaalina ugu celinayaa. Nimanka la yidhaahda Al-Shabaab, Xildhibaan Sanyare oo ka mid ahaa nimanka ugu dagaal badan Shabaabka oo laga yaqaana Mudug oo laga yaqaana siduu ula dagaalamay Shabaabka in ceebka u qabay, waa isaga caddaynahayo oo dhahaya Shabaab ma laga yaabo inay Soomaaliya qabsadaan, ma laga yaabo. Waa runtiis, Ilahay idinkiis mana qabsan doonaan, mana qabsan karaan. Keliya waxaa weeye ayagoo dabago'on bay Shabeellada Hoose joogaan. Ilahay idinkiis intaasna waa la muxuu ahaa kaartooyinka waa loo hagaajinhayaa, mana ka bixi doonaan hal. Waxay noqon inkaadi waxay noqon doonaan qabuurihii Shabaab bay noqon doontaa, Shabeellada Dhexe noqon doontaa. Ilahay idinkiis mar muxuu ahaa halkaas lagu soo afjari doonaa.
Aadan Yabaal marka laga soo tago, deegaanada kale iyana waxaa laga soo baxay?
Waxaan ku iri Sidii dagaalka loo bilaabo 2022-dii degmo laga baxay oo waa Aadan Yabaal keliya weeye.
xeelad dagaal. Waa isla garanay, deegaanada.
Degmo kale laga baxay ma sheegi karta, Cabdullahi?
Deegaanada kale ee Shabaab hadda qabsadeen oo Masaajid Cali Guduud ay hadda ugu dhowdahay, ma xeelad dagaala iyana looga baxay?
Deegaano iyo degmooyinka kala laba wey. Deegaan iyo degmo waa kala laba wey. Dagaalku waa taqaanaa, waa la gelayaa.
Waad qabsan kartaa, waa laga qabsan karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin meel haatan aan dhihi karna meeshaas istiraatiijiyadooda laga qabsaday, muxuu ahaa, oo dib u gurasho xeelada looga baxnay Aadan Yabaal waaye. Waxaan kuu sheegaya taasna inaan qaban doono haddeer, berri haddaan qabanay, berri dambe ama muxuu ahaa aan qabanayno.
Madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaan, ma aha saas umuusan. Wuxuu yidhi dagaalku waxa weeye marba muxuu ahaa waa lagdin weeye, marba qof baa la waxin karaa, laakiin waa ka adkaan yidhi Shabaabka, waa laga bixi karaa mar. Adkaanta uu sheegay aad sheegaysa ma ahan mid adkaan uu madaxweynaha sheegay maahan, waa war la muxuu ahaa aad ku celiseen oo aad loo bumbuniy waa.